Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan ahay Aamina Ladan Axmed Cali. Qodobada wararkaygana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan lagu diyaar garoobayo shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka, kaa oo ku aadan hanaanka deyn cafinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ka furay madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, kaa oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha dhaqaalaha qaranka. Maktabadda qaranka oo maanta lagu bilaabay howlaha dib u dhiska oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan, xilli ay socoto howsha dib u dhiska tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladeena. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah dab maalmo ka holcayay gobolka California ee dalka Mareykanka oo sababay dhimashada in ka badan 42 qof. Daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Talaada ay sii baxayso oo Arbaca ay soo galayso, 13-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey kulan loogu diyaar garoobayo shir u dhexeeya Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka, kaa oo ku aadan hanaanka deyn cafinta oo lagu wado in la qabto bisha soo socota ee Disembar. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Shirkan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayey diyaargarowga shirka 1-da Diseembar ka dhacaya magaalada Nairobi ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka, ka oo looga hadlayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir guddoomiye kulanka oo ahaa shirka toddobaadlaha ah ee looga hadlo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana si weyn loogu falaqeeyey qorshaha dowladda Soomaaliya la tegayso shirka oo ka dhacaya magaalada Nairobi si ay hay-adaha maaliyadda adduunka u qancin lahayd in Soomaaliya ay diyaar u tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya oo fulinaysa heshiisyada u dhexeeyey IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ay ku howlan tahay in shirka 1-da Diseembar ay geyso dhammaan sharuudihii laga rabay oo ay buuxisay.
IMF-ka iyo annagu waxaan kala seexanay agreement baan kala seexanay. Waxaa ku jira inaad qabataan intaasoo arrimood oo mid waliba meel ku egyahay. Qaar baa June ku ekaa, qaar baa Sebtembar ku ekaa, qaar baa December ku eg, qaar baa March ku eg, bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taasaan ku lafaguraa taas shirkaas oo toddobaadkiiba maalinta Isniinta 9-kaan qabsano oo ciddii ku shaqaliba timaado halkan ayaa maanta aan ka dhignay. Shalay annagoo u joojinay baarlamaanka shirki uu lahaa goluhu. Taasaa ra-iisul wasaaruhu maanta nagu sharfay uu nagala soo qayb galay. Inta badanna uu nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaruhu, marmarbu isagu noo jeergalaya, maanta isagaa noo guddoominayay. Waxaan isku dultaagnay markaa arrin wallo looga baahan yahay halkaan marayno ayaan isku dultaagnay, iyo waxii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda aan uga baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale waxaan uga baahannahay ayaan farta u saaraa. Marka taasaan ka shaqaynaynay. Inta badan geedi socodkaa si fiican buu socdaa, laakiin waxyaala waxaa jira weli inaan kasii shaqayna loo baahan yahay. Waktigeeduna waxaa weeye December shir weyn baa la gelayaa oo lagu gelayaa Nairobi, oo IMF ku aan halkan iman karaynin baa Nairobi imanaysa, annaguna halkaasaan tegaynaa.
Marka shirkani runtii wuxuu u diyaargarow shirkaa weyn muxuu December la gelayo iyo tubtii sidaan ugu soconno deyn cafiska ayuu ahaa.
Dowladda Soomaaliya oo horumar muuqda ka samaysay hanaanka maamulka maaliyadda dalka iyo kobcinta dhaqaalaha ayaa ku dadaalaysa sidii ay ugu guulaysan lahayd barnaamijka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya oo ay horey ugu gudubtay dhowr sharuudood, taasoo rajo badan gelisay shacabka Soomaaliyeed oo maruun sugaya inay arkaan dalkooda oo laga cafiyey deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka, kaa oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golaha dhaqaalaha qaranka. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Kana waa mid ka mid a madallada ugu muhiimsan ee looga arrinsanayo horumarka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqaalaha dalka, waxaana guddoomiyey shirkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada, wasaaradaha dhaqaalaha, golaha dhaqaalaha qaranka, ganacsatada, jaamacadaha iyo xubno ka socday beesha caalamka. Golaha dhaqaalaha qaranka ayaa ku soo bandhigay madashan daraasad ku aadan halka uu marayo dhaqaalaha dalka xilligan iyo sidii loo jihayn lahaa horumarkiisa, islamarkaana waxyaabaha gaabiska ku keenay dhaqaalaha dalka ee caqabadaha sidii la isaga kaashan lahaa, hanaanka looga gudbi lahaa, iyo afarta tuba ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ahmiyado waaweyn siinayso kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa furitaanka shirka ka sheegay ahmiyadaha ay xoogga saartay dowladda sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa, isku tashina ay xukuumadda ka samaysay dhinacaasi.
Wasaaradda maaliyaddu 25-kaas ay ka wareejiso shirkadaha gaarka ee dakhliga ururinayna laga wareejiyaa. Halgan dheer iyo ku dhac iyo taageero madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantaya iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee nagala shaqeeyay bay ku timid. Maanta waxaa noo suurtoobay in heshiiska aanu kula jirno IMF SMB aanu wejigiisii saddexaad guul inaanu ka gaadhno marayno, in dhaqaalihii dib u soo kabacayo oo 2017 miisaaniyaddu intay ahayd maanta ay ka badan tahay ku talagalkaygu 340 milyan yahay. Laakiin dunida markaad u eegto, 340 milyan waxaa laga yaabaa tigirada shirkad kamida shirkadaha in ay tahay aanu dalkan ku maamulayno. Waa wax aada u yar. Khayraadka dalka yaalaana waa badan yahay, hadday tahay baddaa dheer ee 3000 iyo dheeraadka kilomitir ah iyo dhaqaalaha ku tuugan, hadday tahay macdantii iyo baaroolkii, hadday tahay cadceedda imaka ina shidaysaa, waxaa lagala baxayaa tamar la cusboonaysiin karo iyo energy. Energy iyo tamar haddaanay jirinna ma jiraayo horumar.
Sidoo kale madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa bogaadisay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee wado dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa iyo tallaabooyinka la qaaday iyo tubaha muhiimka ah ee dowladda ee hortabinta u leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay xoogga saaraan sidii horumarka dhaqaalaha dalkeena aan xoogga u saari lahayn isagana kaashan lahayn.
Maskaxda shiila, maxaa xal ah, maxaa xuluul midho dhal ah ee haddii aad dakaatiir tihiin, haddii aad ganacsato tihiin, haddii aad aqoon-yahan Soomaaliyeed tihiin, haddaad beesha caalamka tihiin, sideebaa dhaqaalaha Soomaaliyeed dib loogu yeeleeli karaa? Waxaan isleeyahay, rajaynayaana in aynu taa ka wada shaqayn doono. Dowladi ma jirto haddaan ciidan jirin, ciidan ma jiro oo ma jiri karo haddaanay lacagi jirin. Dhaqaale ma jirayo haddaan khayraad iyo barwaaqo, ilan dhaqaalaha qof la ururinayo waa in barwaaqo jirtaa, waa in ganacsiga socdaa, waa in meeshii khayraad jiraa. Haddaan khayraad dhaqaalena ma jirayo haddaan khayraad jirin.
Ugu dambayntii, madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa qodobada ay muhiimadda gaarka ah ay ku qeexayso waxaa ka mid ah kobaca dhaqaalaha dalka oo si wada jira looga qayb qaato hirgelintiisa, maalgashiga dalka oo si hagaagsan looga shaqeeyo, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinacyadaasi oo idil. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maktabadda qaranka ayaa maanta laga bilaabay howlaha dhismaha qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan, xilli ay socoto howsha dhismaha tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho.
Waxaana ka qayb galay maanta mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Halkani waa barxadda xarunta tiyaatarka qaranka oo muddo 21 cishaa ay ka socotay shaqada dib loogu dayactirayo. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ciddaha iyo tacliinta sare ee dalka oo isku duuban ayaa soo gaadhay xarunta tiyaatarka, iyadoo shaqada isxilqaanna ay si wada jira u qabteen dhammaantood. Waxaa shaqaalaha loo kala qaybiyey laba qaybood oo ka kala howlgelayay xarunta tiyaatarka qaranka iyo maktabadda qaranka, oo labadaba ay ka socoto shaqada dib loogu dayactirayo. Madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa sheegay in ay diyaaru yihiin ka qaybgalka barnaamijka isxilqaan.
Maanta oo maalin taariikhi u ah wasaaradda waxbarashada oo ka shaqaynaysa barnaamijka isxilqaan ee wasaaradaha dalku soo wadeen ee ka maanta ah ka soo qayb gashay wasaaradda oo tiro cudud aad ugu badan ku timida shaqaalaheega oo laba qaybood loo kala qaybshay. Qayb waxay ka shaqaynayaan tiyaatarka, qaybna waxay yimaadeen librariga oo hadda aan ka wadno shaqadii aan ka bilownay maanta oo kow ah. Maanta ayaan ka bilownay librariga. Sida hadda kabacdi wasaarad ka soo timaadaa, sida ay wasaaradda waxbarashada isku qaybisay ayay isku qaybin doontaa oo laba qaybood ka dhigi doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa sida shaqada loo bilaabay. Marka wasaaraddani, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, dhammaantay waan wada shaqaynaynaa, iyo shaqaalihii, agaasimihii guud, BS kii iyo shaqaalihii hoos oo dhan dhammaantood. Taas waxay kutusaysaa in wasaaradda waxbarashada tahay cudud lagu faanayo.
Dadka ka shaqaynaya meeshan oo hormuud ka ahaa wasiirka, waxaan indhaheenna ku soo aragnay shaqo bilaabatay runtii oo aan dhihi karno in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan in hadalkii la yareeyo, waxqabadna loo bedelo. Waxaan rabaa keliya wixii munaasabadda ahaa iyo arrimahaas kole wasiirkaan u dayn doonaa, laakiin tan fariin waxay u tahay qof walba oo shaki uu kaga jiray in mataqaanaaye xukuumadda iyo madaxweynaha iyo qof walba oo ka tirsan nidaamkan hadda shaqaynaya inay markhaati ka noqdaan in aan u soo jeesanay dalkeena inaan dhisano.
Laahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa xusay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in ay si buuxda uga qayb qaadato hawsha dibudhiska dalka oo ugu horreeyo ololaha isxilqaan.
Mashruucan isxilqaan, sida ka muuqataba, wuxuu diiradda saaraya marka u horeyso bahda waxbarashada. Haddaad fiirisid meelaha hadda culayska la saaray, sida maktabadoo kale iyo museumka iyo tiyaatarka oo aan bahda waxbarashada ay muxuu ahaa aad qiimo weyn ugu fadhiyo. Intaba haddaa fiirisid, muxuu ahaa waxaa la bar tilmaamaysanaya meelaha bulshadu ay ka toosto oo dhaqanku ka toosto oo waxbarashadu ka toosto. Intaa hadda la bartilmaamay markii laga soo tago, wasaaradda waxbarashada iyo bahdeeda waa cudud aad u weyn, waa cududda adeegto loona adeego.
Suduwaha shaqada dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka, Maryan Aadan Aamiin, ayaa si weyn ugu mahad celisay wasaaradda waxbarashada sida weyn ay ugu soo diyaargaroobeen isxilqaan.
Waxaa jadwalka barnaamijka isxilqaan ku qornaay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo maanta aan u kala harin khudbahooda iyo dhigahooda ayagoo wato wasiirkoodii, wasiir ku-xigeenkoodii iyo wasiiru dowlahoodiiba. Shaqaalihii 100 iyo abaf ah waxay yimaadeen wakhti hore oo annagaba aan soo shaqo gelin. Way ku mahadsan yihiin maalintii ay lahayn siday u guteen. Waxaan u kala qaybinay laba guruub. Guruub wuxuu maanta daah furay barnaamijkii isxilqaan ee ka bilaabanaya maktabadda oo hawsheedii maanta bilow tahay, wasaaradaha kalena ay ku xigi doonaan. Guruubna wuxuu ku haray tiyaatarka qaranka.
Isxilqaan oo markii hore laga bilaabay tiyaatarka qaranka ayaa iminka gaadhay maktabadda qaranka oo iyana ah xarun muhiima oo dalku leeyahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo maalmahan howlo shaqo u joogay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayaa halkaasi kulan kula qaatay dhigiisa dalka Jabuuti iyo taliyaha ciidamada xoogga dalkaas. Wariyahayaga Mikaa'iil Cabdirashiid Bare ayaa warkan Jabuuti nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Oo baryahanba ku sugnaa waddankani Jabuuti ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay maayarka caasimada dalkani Jabuuti, Aduma Cawaale Cismaan, oo xafiiskeeda maanta ku qaabishay. Waxaana sidoo kale ku wehelinaya maayarka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda iyo weliba wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda labada caasimadood iyo guud ahaan labada dal, iyaga oo sidoo kale iska waraystay sidii iskaashi ballaaran ay u yeelan lahaayeen labada dhinac marka loo eego dhinacyada horumarka iyo bilic soo celinta labada caasimadood. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intaa kadib waxa ay guddoonsiisay maayarka caasimada dalkani Jabuuti hadiyado qaali ah oo loogu talagalay marti sharafka aad loo qiimeynaya marka ay yimaadaan. Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigii uu hogaaminayo oo uu heliyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti ayaa waxay u dhaqaaqeen dhinaca dugsiga tababarka Idris Faarax Abane oo Nagaar loo yaqaano oo ku yaala duleedka caasimada dalkani Jabuuti. Markii halkaasi ay gaareen ayaa waxaasi loogu sameeyey soo dhoweyn aad u qiimo badan. Kadib waxa uu salaan ka qaatay cutub ciidana oo loogu talagalay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Guddoomiyaha ayaa intaa kadib waxay isgacan qaadeen taliyaha ciidamada waddankani Jabuuti, gaashaanle sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, iyadoo sidoo kalena ay ku wehelinaysay maayarka caasimada dalkani Jabuuti. Intaa kadib ayaa waxay u kuurgaleen socdaal ay ku soo mareen habka ay u nool yihiin ciidamada Soomaalida ee tababarka uga soconaya dugsiga Idris Faarax Cabane, waxyaabaha ay bartaan iyo qaybaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Socdaalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ahaa mid ahmiyad gaara u leh ciidamada goobtaasi ku sugnaa, iyagoo aada ugu farxay la kulanka guddoomiyaha. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir lafahaantiisu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ciidamadaasi ay wax ku bartaan. Waxaana ciidamada ku sugan goobtaasi oo tiradoodu gaaraysa 200 iyo dhowr iyo toban askari ayaa waxa ay yihiin kuwo loo tababarayo qaybo kala duwan oo ku aadan howlaha booliska iyo qaabka casriga ah ee ciidamada booliska caalamka iminka ay u shaqeeyaan. Mid ka mid a taliyayaasha ciidanka Soomaalida ee halkaasi lagu tababarayo ayaa waxa uu ka warbixinayaa ciidankani iyo weliba waxyaabaha sida gaarka loo baray. Ugu dambayntii ayaa guddoomiyaha waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado qaali ah oo loogu talagalay marti sharafka dalkani Jabuuti markii ay yimaadaan. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda maareynta, raalli ahaada, waa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wadaa qorshe wax loogu qabanayo dadka cusub ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa inoo faahfaahinaya.
Dadkan waxa ay ka soo barakaceen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose kadib markii ay saameeyeen roobabka iyo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ayaa wada qorshayaal dadkan loogu gurmanayo si ay u helaan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waan u sheegaynaa ummadda meel kasta ay joogaan dadkan soo barakacay aad iyo aad u rafaadsan inay la soo gaadhaan wixii ay markaa u hayaan. Insha Allah annagu ka dawlad ahaan waa u jeedaan saacaddaasaan soconaynaa, waana dadaali doonnaa insha Allahu tacaala. Wixii awooddeeda, wixii karaamkayaga ah waa keenaynaa, waana la garab taagannahay shacabkayga aad iyo aad u tabaadaysan. Insha Allahu tacaala wayna ka bixi doonaan, tan ku suwaari maayaan.
Waxaa hadda ay ku sugan yihiin degmada Daynile, halkaas oo maamulka degmada ugu sameeyey guryo cooshado ka samaysan.
Ilmaha qaar baa dhinteen, gelee male, digir male, wax dhan male waaya. Sidii anta ku imaada.
Goorma imaateen halkaan?
Anaka hal bil waa joognaa.
Hal bil?
Hal bil, hal.
Hal bil halkaan joogtiin?
Haa.
Waayahay, bal ka waran sidee bal soo dhoweyntii iyo arrimaha gargaarkii ka waran bal?
Soo dhaweynta aboostay, gargaarkan aboostay le weli wax ma helin.
Waayahay, meelaha degantiina iyo hadda xilli roobaada lagu jiraa, dhismayaasha ma waxoogaa?
Waa kan baad maltoltolo buushaa la saaraa kan. Bac mu ahaay moo kana saaruuna.
Onaga dad umul e, dad haamile e iyogun kala yaliigna hoore haddii walna nii taraw geega dhib langnin gudaag male si degdeg e wal aynin sheenoy ba'yaal raashin Waxaa kase dhibjo wahayn iyanahay.
Marka intee qoysaa dhantiin adinka hadda ma sheegi kartaa?
Halahan inta fadhiyaan adii ba arag hoytaan hadda korma ku tirii karo.
Hal meela ka wada timaadeen?
Hal meel dadka barjay bishaqi jir wiliba oodgooyo waa jiraan, buush dhisoo waa dhahay, wal ganyaagan fiiri.
Adi kale gacmihi Waa dhibaataysan tahay.
Warta gacantay fiiri. Ya.
Haye.
Ay ilmiga hayehe oodun waha gurooyin marmar haanga gornyo iya goobaysadaane haanga iya dhuhileyka gadduhoyn dhibaati qobne dhibaatadun ilaaheenoo bii kor heeyadii sharaftile dawladda si degdeg ah hani deertoy.
Gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa sheegay in dadkan la dejiyey qeybo ka mid ah degmada, balse ay u baahan yihiin gargaar.
Kormeerka ay nagu yimaadeen waxay soo arkeen dadkii deganaa iyo dadka kusoo barakaca meeshaan. Hadda waxaan uga sheegaynaa ma jiraan, wasaaradda ayadaaba aragtay, ayadaa indhahada ku aragtay. Waxaan ku adkaynaynaa inay si degdega dadkan waxay u qaban karaan ay u qabtaan, hay-adaha haddii ay tahay iyo haddii ay dowladda dhexe tahaba.
Dadkan ayaa waxaa ka mid ah carruur aad u da'yar, kuwaas oo saraakiisha caafimaadka ay sheegeen in qaarkood laga helay nafaqa darro, taas oo dhibaato badan u horseedi karta. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgallo dhinaca amniga ah oo laga sameeyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka degmada Waaberi ay ku guuleysteen in lasoo qabto laba dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Shabaab.
Waxaa shalay degmada Waaberi abaaro 4tii galabnimo lagu dilay xogay waaxeed ka tirsan degmada oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdixakiin Xasan Sheekhi, Allah u naxariisto. Waxaa falkaas dilka geystay laba ka tirsan kooxdan nabadiidka ah. Dadkii falka geystay laba ka mid ah, waxaa qof ka mid ah waxaa qabtay shacabkii arkay markuu falku meesha ka dhacay, oo rabno inaan halkan runtii uga mahad celino. Isagiina wuxuu ku jiraa gacanta hay-adaha amniga. Sidoo kale xalay waxaa howlgal laga sameeyey isla degmada Waaberi oo ay shacabku noo tilmaameen guri ka mid a degmada, gurigaas oo astaamo lahaa aan looga baran dadka degan guryaha, bacdamaa ay yarayd dadka galaya iyo shaqada gurigaas laftirkeeda inuu u ekeen guri lagu nool yahay. Waxaa lagu soo qabtay laba ka mid ah mid laba ka mid ah dhagarqabayaashii, mid ka mid ahna uu qirsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hubna waa ay haysteen oo gurigii laftirkooda hubna waa lagu helay. Waxaa socda baaritaan lagu xaqiijinayo meelaha ay ka tirsan yihiin iyo muddada ay deganaayeen deegaankaas iyo xaafaddaas. Waxaan rabnaa marka inaan waraysigan ama shirkan jaraa'id uga faa'iidaysto inaan u mahad celino shacabka degmada Waaberi oo 24kii saac lasoo dhaafay si wada jir ah noogala shaqeeyey inaan gacanta ku dhigno dableydii dishay Maxamed Cabdixakiin iyo howlgalkii ugu dambeeyey oo xalay ay ayagu noo tilmaameen guryaha. Runtii ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo lagu.
Ciidamada xoogga dalkeena, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa kala dhex galay maleeshiyaad beeleed ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalkeena qaybta 21aad ee ka howlgashay deegaanada gobolka Mudug ayaa maanta markaasi ku baxay deegaanka Hardis, kaasoo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga degmada Balambal, halkaasi oo dhowaan dagaal ku dhex maray laba maleeshiyad beeleed. Gaashaanla dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan, oo ah taliyaha howlgallada qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalkeena oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada halkaasi ay ku baxeen si ay u kala dhex galaan dadka deegaanka ku dagaalamay, waxaana intaasi uu ku daray in taliska ciidamada xoogga dalka uu amray in dadkaasi la kala dhex galo si dagaal dambe uusan halkaasi uga dhicin. Wixii ka dambeeyey markii dagaalku u dhacay ayaa waxaa soo baxayay baaqiyo ku aadan joojinta colaadaasi, waxaana baaqii ugu dambeeyey uu ka imaanayay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka halkaa. Aqoon iswadaarsi lagu soo bandhigayay in ka badan 30 cilmi baaris oo ay sameeyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Aqoon isweydaarsigan oo uu soo agaasimay Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee ISOS oo hoostaga Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana sanadkii afraad ee la qabto, ayaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 maalina oo aqoon-yahano iyo cilmibaarayaal Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan in ka badan 30 cilmibaaris oo laga sameeyey mawduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin garsoorka, caafimaadka, warbaahinta, siyaasadda iyo qodobo kale. Halkudhigga sanadkan ee aqoon isweydaarsiga ACSOS 2018 oo laga dhigay Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta ayaa dhinacyada ka qaybgelaya oo ka kala socda jaamacadaha iyo xarumaha cilmibaaris ee dalka waxa ay ku soo bandhigi doonaan daraasado iyo aragtiyo la xidhiidha taariikhda iyo waayaha Soomaaliya, sida uu sheegay agaasimaha Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed, Brofesor Mustafa Cabdulaahi Fiiruus.
Saddexdaa maalmood waxaa lagu soo jeedin doonaa daraasado iyo cilmibaariso kala duwan. Waa 32 daraasadood. Waxaa lagu soo jeedin doonaa dad khubara ah inay dhinacyo kala duwan ay ka hadli doonaan. Waxaa kaloo jiri doonaa in lasoo bandhigo daraasadahaas ama paper presentation waxaa loo yaqaan. Waxaa kaloo jiri doonaa uu barnaamijku ka kooban yahay panel discussion. Wuxuu u qaybsanaan doonaa fadhiyo ama sessions kala duwan oo ilaa sagaal session gaari doona. Intooda badan waxay noqon doonaan kuwo isbarbar socda oo laba session ayaa mar kastaba bixi doona ama laba fadhi.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Doctor Cabdishakuur Xasan Fiqi, ayaa muujiyey in cilmibaaris ay sameeyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xoogaal u ah marxaladda dalka uu leeyahay ahmiyad gaar ah oo ay tahay in laga faa'iidaysto.
Ilaa hadda dalkeennii oo resource badan leh ayaan wuxuusan haysanin human resource fara badan oo cilmi badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa ardayda sanawaadka ama 20-ka ama 30-ka sano inay si fiican dalka wax ugu bedelaan oo cilmi baarista iyo waxbarashada wax ku bedelaan.
Doctor Maxamed Xuseen Liibaan, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho ee xiriirka, ayaa tilmaamay in mawduucyada lagu sameeyey cilmibaarista dhammaantood ay yihiin kuwo taabanaya nolosha bulshada.
Shirkan afaraad ee cilmi isweydaarsigaas ee uu soo qabanqaabiyey machadka, marka waa mid aan rajaynayno inay miro weyn uu ka soo baxo. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin, insha Allahna waxaan rajaynaynaa miro keenta in ay shir kale loogu sameeyo.
Aqoon isweydaarsigan oo ah mid sanadla ah ayaa markiisii ugu horraysay la daahfuray sanadkii 2014-kii, waana madal sanad kasta uu qabanqaabiyo Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee ISOS oo hoos taga Jaamacadda Muqdisho. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wacyigelin ku saabsaneed isticmaalka dawooyinka antibiotiga ayaa maanta loo qabtay qaar ka mida dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Mawliid Maxamed Sabriye ayaa inoo faahfaahinaya.
Barnaamijkan oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ku saabsanaa wacyigelinta dhakhaatiirta ee isticmaalka dawooyinka antibioticska ee loo yaqaano qallajiyaha, iyadoo halkaasi lagu sharaxay sida ugu habboon ee loo isticmaalo dawooyinkaas iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii si qaldan loo isticmaalo. Sidoo kale barnaamijkan wacyigelinta ah ee loo qabtay howlwadeennada caafimaadka isbitaallada Muqdisho ayaa looga hadlay cudurka TB-da iyo sida loo daweeyo bukaanada qaba cudurkaasi. Doctor Ibraahim Cabdulaahi Guuleed oo ah xogeyaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen barnaamijkan.
Barnaamijkan waxaan u hadlaynay waxaa loo yaqaana Antibiotic Awareness Week, oo ah wacyigelinta daawooyinka loo isticmaalo bacteriyada iyo waxa loo yaqaano. Kulankan ama workshopkan waxaa soo qaban qaabiyey Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ha ahaadaan dhakhaatiirtii hore, ha ahaadaan dhakhaatiirta cusub, dhammaantood waa loo wada abaabulay. Waxaana isleeyahay inkastoo qaybgalayaasha iyo dhakhaatiirtu inay mowduuc wanaagsan ka hadleen, waxaan rajayn doonaa in
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlay waxtarka dawooyinka qallajiyaha, isagoo ku booriyey dhakhaatiirta inay sare u qaadaan aqoonta dawooyinka antibioticska loo yaqaano oo ay u qorayaan bukaanada.
Usbuucan waa in laga faa'iidaysto aqoonta loo leeyahay antibioticada. Kulligeena inaan ka faa'iidaysano, updating inaan sameyno si aan bukaanadeenna adeega aan u adeegayno aan kusii wanaajino. Maanta barnaamijyo badanaa noo yaallo oo ku saabsan arrintan, panelka koowaad iyo panelka labaad iyo panelka saddexaad. Dad badan oo takhaatiira oo Yani muddo soo shaqeeyey oo khubara ah ayaa soo jeedin doona arrintaas.
Waliid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mashaariic horumarineed oo ay fulinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta laga dhagax dhigay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Amiin Yabarow ayaa warkan noo soo diray.
Mashaariicdan horumarineed waxaa degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ka fulinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Mashaariicda waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee degmada Balcad, hool lagu qabto shirarka, garoon lagu ciyaaro kubadda cagta iyo mashaariic kale oo horumarineed. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa si wadajira u dhagax dhigay garoon kubadda cagta ah, waxaana guddoomiyaha uu uga mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka iyo hay-adda IOM sida ay u garab taagan yihiin shacabka degmada Balcad.
Midda kale, waxaan u mahad celihaynaa hay-adda IOM iyo Midnimo oo ay ku midaysan yihiin UN Habitat iyo hay-adda IOM iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo taabageliyey, go'aansaday inay reer Balcad helaan dhallinyarada weliba maanta, maadaama aan dhagax dhigayno garoonkii kubadda cagta ee degmada Balcad. Waxaan u mahad celihaynaa, wakhti walba iyo saacad walba xasuusan doonnaa cid allaale ciddii wax noo qabato ay kow ka tahay hay-adda IOM. Waxaan soo dhowaynaynaa baaqii iyo go'aankii uu ka qaatay madaxweynahayna, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka in Balcad wax laga qabtay Hirshabeelle wixii laga qabanayna Balcad loo hormariyana, ayadana waa ka mahad celihaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddaanaa bulshada reer Balcad.
Madaxa mashaariicda hay-adda IOM Maxamed Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay ka fulinayaan degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Hay-adda IOM iyo UN Habitat, mashruuca Midnimo wuxuu qayb ka yahay mashaariicda dalka ka socday horumarinta. Hirshabeelle degmadii ugu horreysay ee aan imaadno waxay ahayd Balcad. Xildhibaan, degmada Balcad waxyaabahan ka qabanayno waxa ugu muhiimsan, markii laga tago garoonka, isbitaalkii guud ee degmada Balcad, isagana dhismihiisi waa diyaar. Arrintan hadda maanta aan inta u joognana ma ahan assessment iyo hadda kadib waxaa la raadiyey ma ahane, qandaraaslihii dhisi lahaa wuu taagan yahay, hadda goobtan uu joogaa, berrina wuu bilaabanaya, dhagaxan wuu noo degsan yahay inaad aragteen aan u malayna hadduu Ilaah yidhaaha.
Dhanka kale, munaasabada lagu daahfurayey islamarkaana bulshada loogu faahfaahinayay mashaariicda ay Balcad ka fulinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda IOM ayaa lagu qabtay gudaha degmada. Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudba oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Cid walba dalkeeda ayadaa dhisato. Qof inta kuu timaado dalkaaga dhisaysa ma jirto. Markay ogaadaan in aad adiga wax qabsayso, markaasay leeyihiin annagaa wax kuu qabanayno. Laakiin annaga waxaan rabnaa hay-adda IOM oo hadda caawa xafladdan loo samaynaayo, hay-adaha kalena inay ku daydaan, inay ka bilowdo marka hore hawsha ay maanta la dhagax dhigay isbitaalkane muddo badan ay shacabkan u taagnaayeen bannaanka inuu qabsoomo, inay noo fududeeyaan insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ka mahad celiyey mashaariicda laga fulinayo degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Inaan idhaahdo hay-adihii taabageliya ama leesu keenkeena caawa ay ugu horrayso hay-adda IOM ay ku midaysan yihiin mashruuca layidhaha Midnimo, hay-adda IOM, UN Habitat iyo wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo midda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celihaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horreeyo madaxweynaheeda Doctor Maxamed Cabdiwaare, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyahooda baarlamaanka Sheekh Ismaan Barre.
Maxamed Amiin Yabarow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Mashaariic horumarineed oo lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee dadka soo barakacay ee ku nool deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa laga hirgeliyey kaamamka ay dadkaasi ku nool yihiin.
Wariyahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa inoo faahfaahinaya.
Mashaariicdan horumarineed ee laga fuliyey kaamka dadka soo barakacay ee Daryeel deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa isugu jira iskuul ay wax ku bartaan carruurta barakacayaasha, xeel biyoodyo iyo musqulo, taasi oo ay fulisay hay-adda.
Oo ah inay ilaashadaan, ku noolaadaan, ka shaqo tagaan, wax ku bartaan. Waa idinkaga mahad celina na diyaar u tihiin. Waxaad haysatiin hoolkii, waxaad haysatiin iskoolkii waxbarashada, waxaad haysatiin biyihii, waxaad haysatiin musqulihii. Waxaa idiin dhiman waa inaad shaqo tagtaan. Insha Allah waa shaqo tegaysiin.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Dab maalmo ka holcayay gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa sababay khasaare baaxad leh, iyadoo la sheegay tirada dadka ku dhintay dabkaasi inay kor u dhaafayaan afar iyo waa 42 qof. Mas-uuliyiinta gobolka California iyo laamaha dabdamiska ee dalkaasi ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dadka dhintay ay gaarayaan 42 ruux, waxaana saacadihii ugu dambeysay ama ugu dambeeyey laga helayay magaalada Paradise 13 qof oo meyd ah. 228 qof ayay baadigoobayaan laamaha dabdamiska, kuwaasi oo lagu weysan yahay dhulka uu sida ba-an u saameeyey holaca faafaya ee kor u kacaya ilaa iyo 6000 oo fiid. Dhowr maalmood ayay kooxaha dabdamiska la daalaadhacayeen xakameynta dabkan oo gaaraya ilaa iyo 110,000 oo hegtar oo dhul ah, balse in aan lagu guuleysan dabdamiskan waxay xaaladda degdega ah gelisay magaalada Los Angeles oo ay ku nool yihiin dad ka badan 4 milyan oo ruux. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi ayaa soo saaray digniin xaalad degdeg ah oo gobolka loogu talagalay, isaga oo sheegay in wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda xaaladda degdega ah ee federaalka ay isku duwi doonaan dhammaan dadaalada gargaarka bini-aadanimo. Waxaa lagu tilmaamay dabka California kii ugu khasaaraha badnaa ee 70kii sano ee ugu dambeeyay soo mara dalka Mareykanka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii u seegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.